Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye oo ka mida mudanayaasha cusub ee golaha wakiilada ee Somaliland ee xisbiga mucaaradka ee Wadani uga soo baxay gobolka Maroodijeex oo maanta warbaahinta la hadla ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey kulan si weyn loo hadalhayey oo habeenkii xalay uu la yeeshay madaxweynaha Somaliland, kaasoo ay ku wehelinayeen mas-uuliyiin ay isku deegaan yihiin oo ka tirsan xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye iyo Salaadiin.
Madaxweynaha waxaan ka wada hadalnay qodobka u horeeya oo ah dadkiina soo doortay inay dad aada u dayacan yihiin. Runtii isaguna uu madaxweyne u yahay, anigana xisaabtooda inaan madaxweynaha soo gaarsiy xiliga saarayay, isagana inuu fuliyo uu xilka saaran yahay. Runtii aad buu nooga aqbalay. Bulshadeeniina soo dooratay inaynu wax ku celina hankeennii himiladeena ahayd. 5ta sano soo socdana dee madaxweynuhu shantii hore shantiisii uu dhammaysanayaa, waana lala shaqeynayaa, waana lala xisaabtanaya. Labadaasaa mar walba isgarab socda. Marka waxaan leeyahay soo baydha Star Warka, yaan lagu amban, yaan la baydhbaydhin. Dad badan waxay soo weydiinayeen xisbigii Waddani xildhibaanka ka soo baxday miyaad ka baxday? Xisbigii lagama bixin, meelaan kaga baxan ku caddeeyna ma jirto. Calan xisbi kale ana kamaan soo bixin. Waxaynu aragnay waa madaxtooyadii qaranka iyo madaxweynihii Somaliland halkaa jooga. Arrinta shirguddoonka dee welina lama dhaarin, weli lama gaadhin, way soo socotaa. 82-ka xildhibaan, xildhibaan kasta hal cod buu leeyahay cidduu ku biirinayo. Taasna waxaa laga yaabaa in maalintaas ay go-aankeedu noqoto. Yeelanay intaba waxa ugu badan inuu kala hadlayna waxay ahayd annagoo afkiina ku matalayna deegaanada in baahi badani taallo layga soo doortay gaar ahaan iyo guud ahaanba qaranka uu xilka u hayo inuu si wanaagsan oo siman oo cadaalad ah oo ay dantiisa iyo danta dalkuba ku jirto wax ugu qabto, ummaddana u adeego.
Xildhibaan Jamaal ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay inuu sharaxan yahay jagada guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada, islamarkaana ay hankiisa ay caqabad ku tahay isbahaysiga ay dhowaan ay sameeyeen xisbiyada mucaaradka ee u cidiya Wadani.
Ninkaa xildhibaan Faratoon anigu ismaanaan arag, si kadiisa ayaan ugu kulannay albaabka madaxweynaha isagoo soo gelaya. Xildhibaanka anigu kulan maanaan yeelan khaasa, hase yeeshee madaxweynaha waxaan kala hadlay kolley Faratoon waxbaad u dooneysaa, aniguna han baan leeyahay inaan guddoomiye ka noqdo golaha wakiilada. Ti aan kusoo galay buu ahaa. Dhallinyaronimadeeda aad arkayso, rag badan oo dhalinyaro ah ayaa ila soo halgamay, hawl badan ila soo galay. Hawshay ila soo galeenna waxay inay hanka ay gaadhsiiyaan. Hase yeeshee haddaad Faratoon u dooneyso kursiga, adna kursiga ku xiga ayaan qabanaya. Hankaasi mid aan runtii madaxweynaha ka qariyey mu ahayn, midaan bulshada ka qarinayana maaha. Hankeenu waa ilaa kursiga u sarreeya madaxweynaha dalka inaynu ka gaadhno iyo qaar kasii sarreeyaba. Siyaasadda dhalinyarada ku bilownay, sidaa inaynu ku wadno ayaa mar walba qasab ah. Dhalinyarada kafta baan ujeedinayaa, waxaan leeyahay horta 82-ka xildhibaan in laga doonayo Somaliland lacagta tallaabo gaari mayso. Lacag baa la qaatay, waxaa iska dhaafa. Runtii waxaynu qaadan karno inay soo celin karaa hankeenna ma jiro iyo himiladeenna. Si weyn baad noo garab istaagteen, cod baadna siiseen, cudud baadna siiseen, cadceed baad istaagteen, laakiin hankeenii meeshaynu ka heli karnaba waynu rumaynaynaa. Muhiimaddeenu waa aynu himiladeenna xaqiijino, aynu gaadhno, inaynu horumarka bulshadeenna aynu gaadhno. Marka waxaan leeyahay Star Warka ayaan lagu amban, sidaa isku ogey, sidaynu isku ogeyn baan wax u wadnaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihin. Horta isbahaysigu qorshe ayuu dhigay, qorshahaasoo ah guddoomiyaha iyo labadii guddoomiye ku-xigeenba waa la calaamadiyey, waanay tartamayaan. Madaxweynaha waxaan weydiiyey ninkaa odayga ah ee aanu maqalay mooye cid kale oo diyaari may jirtaa tartamaysa? Rag ku dhawaaqay mooyaane cid aan qorsheeyay ma jirto ayuu ahayd jawaabta iyadu. Hase yeeshee dee tashibaa socda, kuraasta qaranka u sarreysa inaynu gaadhnana hankeen iyo himiladeennay ahayd. Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ayaan u sharaxanahay, laakiinse waxaan idiin sheegayaa isbahaysiga labada boosishan lagu tartamayaaba way buuxaan iyo guddoomiyaha saddexduba. Haddiise aynu hankeenna ka helno kursiga u sarreeya oo ah guddoomiye ku-xigeenka, haddii aynu guddoomiyaha ku weyno xeerkaa aan qornayn ee Somaliland yaalla saami qeybsiga iyo howlahaasa, guddoomiye ku-xigeenka koowaad waynu helaynaa ama labaad, koowaad baynu helaynaa. Ilaa hadda dee Cabdirasaaq xisbiguna wuu dhisayey, aniguna xildhibaanadii xisbiga dhisayay baan ka mid ahaa. Saan kuu sheegay weli Faratoon maana runtii kulan yeelan, codna.
Imuu weydiisan xildhibaan Faratoon. Marka haddiise ay noqoto maalinta codaynta, weli wakti baa inoo hadhay. Xisbiga muddo dheer baan la soo shaqeeyey, iminkana xafiiska muhiimkaa baan u hayay. Weli agaasimihii bedelaya mu iman oo xilkii maan wareejin, laakiin insha Allah maadaama xil qaran oo hawl badan oo kale aan galay, sida ugu dhaqsaa badan baan u wareejinaya haddii Ilaahay dhaha.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.